Isaga oo ku duulaya jidka Ilaahay, wa sinuhu da'diisuna tuqaaribu 80, iyadoo 80 cagacagaynaysa, 80 iyadoo cagacagaynaysa. Marka dhulkaas hadda magaalada Qustantiniya muddo 400 oo sano ku dhadhow yay caasimadda muslimiinta oo dhan ahaan jirtay, waad ogtihiin. 400 oo sano yaa magaalada ugu muhiimsan ee alkhilaafa alislaamiya ay ka taagan tahay ee ahayd meesha gaadhsiisay ee islaamka Yurub gaadhsiisay ee laga wada baqi jiray ee sigay inuu Rooma qabto. Maxaa jira Rooma madkhalka laga soo galaayay marka laga yimaado dhinacaas Turkiya iyo bilaad albalqaan marka lasoo maro, waddada Rooma loo mari lahaa iyo Biyanuura Badana iyo dooxadaa weyn waa Austria. Marka magaalada la yidhaahdo maaragtay magaalada caasimadda u ah Austria ee Vienna la yidhaahdo, 6 bilood ayay go'doon ku jirtay, 6 bilood. Laakiin muslimiintu ma aynan ku guulaysanin inay furtaan meeshaas. Qustantiniya hadda halkaasi gacanta ugu jirtaa. Markii dambe oo isticmaarkii iyo gaaladii iyo yuhuuddii ay rabeen in alkhilaafa alislaamiya la rido, islaamka si loola dagaalamo, waxaa kow in khilaafa alislaamiya la rido weeye. Maxaa jira khilaafa alislaamiya waa kayaan muslimiinta oo dhan isku haya. Mar hadday muslimiinta oo dhani ay hal dawla ay ka dhaxayso, waxaa si sahlan loo abaabuli karaa jihaad, waxaa si sahlan loo wajihi karaa dhaqaalaha muslimiinta oo idil. Marka waa xoog aan waxba laga qaban karaynin. Marka gaaladu waxay bartilmaameed ka dhigteen in la rido khilaafa alislaamiya. Marka markii la ridayey waxaa laga bilaabay Turkiya. Marka waxaa loo soo diray nin yuhuudi ah oo yuhuud la odhan jiray Yahuudi Dawnama, oo ka yimid Andalus iyo xaggaa dadkii laga soo caydhiyey ahaa, yaa halkaa la keenay oo la yidhaahdo Mustafa Kamaal Ataturk. Markaasuu riday alkhilaafa alislaamiya. Wuxuu mamnuucay wax kasta oo aasaartii islaamka ama raadkii islaamka oo dhan buu mamnuucay. Wuxuu yidhi Turkiya waa dal Yurub ah buu yidhi, isagoo taana ula jeeda islaamka isagoo ka fogeynayo. Laakiin wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. 60 sano kadib, ka badan 70 ba iska dheh sano kadib yaa hadda laga joogaa markii khilaafada la riday. Turkiya waa meelaha maanta islaamku dunida uu ugu xoog badan yahay bay ka mid tahay. Inta masaajidii oo dhan baa dib loo furay, masaajid cusub baa la dhisay, xijaabkii baa loo soo laabtay, dhammaan shacaa'irtii islaamkaa loo soo laabtay. Waxay leeyihiin xisbiga islaamiga ee adduunka ugu xoog badan, Xisbu Rifaah, oo ay ku jiraan malaha waxaa la sheegay oo aan aqriyay 100 jenaraal baa ku jirta, 100 jenaraal yaa ku jirta. Marka madaxdii iyo duqowdii iyo dad alla dadkii qiimo lahaa ee reer Turkiya oo dhani xisbigaasay isugu yay maanta ku urureen. Waxay ku guulaysteen inay dowladda hoose ee labada magaalo ugu waaweyn Turkiya oo Anqara oo caasimadda iyo Istanbula inay iyagu maanta ku guulaystaan. Dabcan dastuurka u yaalla ee calmaaniga ihi ma fasaxayo xisbi islaami ah, laakiin waxay muujiyeen xarfad weyn bay muujiyeenoo xisbigooda waa xisbi islaamaba maynan odhanin. Waxa weeyaan waa xisbi caadi ah. Waxay ka hadlayaan danta dadka Turkiya, danta Turkiya iyay ka hadlayaan, shacbiga reer Turki dantiisu marka waa islaamka. Marka xataa waa islaam odhan maayaane, islaamka unbay samayn, masaajidii bay dhisi, dugsiyey furi, islaam hawsha unbay hayaan. Marka waxay ka horeeyaan dadka kale ka hayaan iyo ka horeeyaanoo islaamna afka ka sheegaya oo islaam baan wadnaa iyo ducaad baan nahay odhanaya, laakiin falkooduusan islaamka ahayn oo fal dacwo ay dadka ay ku soo jiitaan aan haynin ee hadal uu yahay hadal. Marka insha allahu tacaala yani munaasabadaas Abu Ayub Alansaari iyo meeshuu ku aasnaa, waxaan rajaynaynaa in mar labaad haddana islaamku uu ka soo baxo oo Ilaahay uu noo soo saaro Maxamed Alfaatix oo kale oo Turkiya meelaha intuu ka soo saaro uu isagu u hogaamiyo dadka muslimiinta ah in inta laga adkaado gaalada Rooma aan qabsanno si ay u dhowowdo wuxuulihu nabigu inoo ballan qaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka dadka muslimiinta waxba niyadaya iska dilin. Haddii inagu aynu noqon weynay kuwaas, Ilaahay dad kale uu soo saari doonaa muslimiintu, yuhuuddana way ka tirtiri doonaan meesha ay joogaan. Oo nabigaa sheegay xadiis Bukhaari ku qoran in la tirtiri doono oo xataa geedkuu ku gabadaana uu sheegi oo odhan yaa muslimu haadaa yahuudiyun waraa'i tacaala faqtulhu. Ha dheeraato ha dheeraato, wataa hadda bilaabatay Xamaas iyo jihaad iyo Waxay bilaabeen inay yidhahdaan derbi baan isku wareejinaynaa, cabsi waxay ka qabaan. Waxaa loo diray hadda guddi soo baadhay in silig lagu soo wareejiyo dhulka Yuhuuddu degan tahay oo idil kulligiiba ay soo go'doomiyaan. Marka iyagii haddana waqtaasoo way bilaabatay, xagga kalena way bilaabatayoo maaragtay Cali Cizad iyo meesha ay ka dagaalamayaan waa duleedka Rooma. Marka insha Allahu tacaala way bilaabatay. Bes waxaa laynooga baahan yahay innaguna inaan meesheenna islaaxino oo inagu muslimiinba waa nahay, laakiin la soo celiyo islaamkii oo kaamila oo xukunkuna uu ka mid yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Camr bnu ljamuux maanta saxaabigaan qaadanaynaayo waxaa weeye saxaabiga la yidhaahdo Camr ibnu ljamuux. Halkudhegiisa lasoo qaatayna waxa weeye shaykhun cazama calaa an yata'a bicarjatihi aljanna. Shaykhun nin odaya oo cazama goostay ama go'aan ku gaadhay, go'aan aan laalaabad lahayn iyo labaclaabac midna, an yata'a inuu kula dhutiyo ama uu ku joogsado, an yata'a inuu iskula taago uu kula socdo, bicarjatihi lugtiisa jiiska ah, aljannata jannada. Marka waa nin goostay inuu jannada galo isagoo oo jiis ah oo lugtiisii weliba naafada ahayd ama jiiska ahayd ama laangaraha ahayd uu kula lugeeyo jannada dhexdeeda. Camr ibnuljamuux ninka la yidhaahdo zaciimun waa nin odaya ama hogaamiye ah oo min zucamaa'i Yasrib, magaalada Yasrib la yidhaaha ee waa magacii hore ama qadiimka ahaa ee ay lahayd magaalada Madiina Almunawara. Magaalada odayaasheeda ama madaxdeeda ayuu ka mid ahaan jiray. Camr ibn aljamuux zaciimun waa nin oday ah oo hogaamiye ah oo min zucamaa'i Yasriba, magaalada Yasrib la yidhaaho hogaamiyaasheeda ka mid ah, filjaahiliyati islaamka ka hor. Wa sayidun nin laga dambeeyo oo sayid ah weeye, waa isku mid uun labadaasi, oo min Bani Salama, qoyska weliba reer Bani Salama la yidhaaho madaxdeeda ka mid ahaa, almusawadu oo madax laga dhigto oo laga dambeeyo. Wa waaxidun mid weeye oo min ajwaadi almadiinati, magaalada Madiina deeqsiyaasheeda ka mid ah, dadka aad u gacanta furan ee deeqsiyaasha ayuu ka mid ahaa. Wadawi lmuru'aati, dadka sharafta leh ayuu ka mid ahaa, fiiha magaalada Madiina dhexdeeda dadka la tilmaamo ee sharafta leh ee magaca lehee sharafta lagu yaqaano ayuu ka mid ahaa. Marka maadaama ay sidaas tahay, waqad kaana wuxuu ahaa, waa ninkaas la yidhaahdo Camr bnu Jamuuxehe ee madaxdiihe, waqad kaana waxaa ahaa min sha'ni alashraafi, dadka madaxda ah ee sharafta leh waxaa lagu aqoon jiray oo dhaqankooda ka mid ahaan jiray filjaahiliyati islaamka ka hor, an yattakhida inuu samaysto kullu waaxidin mid kasta oo minhum dadkaa sharafta leh ka mid ihi sanaman, sanam inuu samaysto. Waxyaabaha lagu yaqaano dadka madaxda ahee sharafta leh waxaa ka mid ahayd inuu sanam samaysto nin waliba linafsihi, naftiisa inuu u sameeyo sanam, fii beytihi aqalkiisana uu dhigto, inuu sanam aqalkiisa dhigto uu isagu iska leeyahay oo xataa ayna la wadaagin qoyska intiisa kale, oon la isku garbinin ilaahyada. Saasaa caado u ahaan jirtay mushrikiintii Carbeed. Oo muxuu sidaa u yeeli? Liyatabaraka bihi, sanamkaasi uu u barakaysto oo bal barako iyo khayr uu uga raadiyo, cinda alguduwi marka uu kalahayo ay subaxdii tahay, iyo warawaaxi marka lasoo carraabo uu guriga ku soo laabto ay galabtii tahay. Subaxdii intuusan bixin uusan shaqadiisa u kallihinna inuu sii barakaystu yidhaahdo bal hawsha aan maanta u kallahayo igu sii gacan qabo. Marka uu soo laabtana uu yidhaahdo bal caawa iyo dhibaatooyinka habeenka la iman doona iga badbaadi, wax saasa wey. Iyo waliyadbaxa inuu u qalo ama u gowraco lahu sanamka inuu wax u gowraco filmawaasimi xilliyada kala duwan ee asnaamta la barakaysto inuu wax u qalo. Iyo waliyalja'a ilayhi inuu isaga magan galo filmulimmaati Markii dhibaatooyinku dhacaan, masaa'ibka wareegaya ay markay dhacaanna, ama cabsi ama colaad ama dhibaatooyin kale ay dadka la soo deristana, in isaga la magan galo. Dabcan halkaa waxaa ka muuqata sidii anwaacul cibaada oo kala duwan ay Qurayshtu u siin jirtay asnaamta, oo ay ka mid tahay in la barakaysto oo barako la yidhaaha nasiib, iyo in dhibaatooyinka laga magan gala iyaga. Waxyaabahaasoo dhanna waa wixii ay samayn jireen mushrikii Maka ama mushrikil carab oo dhanba guud ahaan waxay samayn jireenoo cibaadada inay u leexin jireen xagga sanamyada, iyagoo ka leexinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo ah ka keliya ee isagu iskale cibaadada. Wa kaana wuxuu ahaa sanamu Camrin, ninka Camar la yidhaaho sanamkiisa, Ibnuljamuux, yudcaa kii loogu yeedhuu ahaa Manaa. Manaa baa la odhan jiray. Wa Manaata athaalithata alukhraa magacaasuu ugu magac daray. Manaagu wuxuu ahaa sanam weyn buu ahaa, sanamka weyn ee ay iska lahayd Ansaari. Ansaariyaan la odhanina intii mar ka horraysay oo Aws iyo Khasraj sanamkay lahaan jireen baa Manaa la odhan jiray. Marka kii weynaa ayuu ugu magac daray isagu. Waqad ittakhadahu wuxuu ka samaystay Camr sanamka min nafiisi alkhashabi, qoryaha ama xaabada kuwooda qiimaha badan. Nafiiska waxaa la yidhaha shayga qiimaha badan. Waxaad ogtihiin qoryuhu inay kala, qoriga maaha kay xabaddu ka dhacaysay haddaa u qaadanina, qoryahan kale ee geedaha inay kala qiimo badan yihiinoo saaj iyo way taqaaneen dadku, saaj iyo moogani iyo noocyaha kala jira. Waa kuwa laga sameeyo sariiraha iyo armaajooyinka iyo kuraasta iyo alwaaxa laga sameeyo. Waa wuxuu ka mid yahayna khashabka ama sanaacatul khashab waxay ka mid tahay warshadaha iyo sanaacadaha waaweyn ee dunida ayay ka mid tahay. Waad ogtihiin dalalka ku takhasusay sida Talyaaniga oo kale iyo Jabaanka iyo waxa weeyaan waa meelaha lacagta badan ay dadka ka soo gashay ayuu ka mid yahay xagga warshadaha qoryaha. Maxaa jira sariiraha la samaynayo iyo armaajooyinka iyo kuraasta iyo waxyaabo fara badan baa waxay galaan maaragtay khashabka oo dadka bani aadamka ay u nool yihiin, ay ku nool yihiin. Marka way kala sii qiimo badan yihiin oo sida ay u raagayaan khashab waxaa jira sirkolkiiba xumaanaya iyo mid adagoo gaadhaya tobannaan sano gaadhaya ayaa jira. Marka nafiiska ama kuwa qiimaha badani waa kuwaas. Waqad ittakhadahu wuxuu ka samaystay sanamkaa isaga min nafiisi alkhashabi, qoryaha ama khashabka ama alwaaxda, alwaax baan iska nidhahnaa oo kale alwaaxda kuwooda qiimaha badan ayuu ka samaystay. Wa kaana wuxuu ahaa waa Camr ibnu Jamuuxe shadiida alisraafi, ku xadgudubkiisu kuu sii xad jira ayay ahayd fii ricaayatihi, sanamkaa ilaalintiisa iyo waardiyaha uu ka hayay ayuu kusii xadgudbi jiray aad iyo aad, iyo mar walba sidii hal eri dhabana ama hal maxaanku idhahdaa sida ilmaheeda u ilaashato hooyo kastaba. Waxaa lagu yaqaanaa hooyo waliba ilmaha ay dhasho marka ay yar yihiin ay u baahan yihiin iyada ilaalinteeda aad iyo aad bay kama fogaato oo maaragtay way ilaaliyaan wax kasta oo hooyo kastaba. Marka sidaasoo kale weeye. Wa kaana wuxuu ahaa shadiida alisraafi, ku xadgudubkiisu kuu xag jiro fii ricaayatihi, sanamkaa ilaalintiisa, iyo walcinaayati bihi, iyo in la maaragtay tixgeliyo, tixgelin dheeraada in la siiyo, iyo wa tamdiikhihi, iyo in lagu dhamuuqo binafaa'isi tiibi, barafuunka iyo cadarka iyo waxyaabaha udgoon weliba kuwooda qaaliga ee qiimaha badan in lagu dhamuuqo. Dhamuuqiddu maaha waxa weeyaan waxa laga badbadiyo weeye, waxaasuu iska waa isku dhamuuqday. Barafuunka haddaad in yar ismariso iyo subaga oo la ilaalinayo ama la tashiilayo ama la dhaqaalaynayo lama yidhaaho tadmiikha, lama yidhaahdo. Tadmiikhu waa marka la iska badbadiyo, marka isku dhamuuqid baa la yidhaha Soomaaligana, waa ka badbadin. Iyo wa tadmiikhihi, inuu ku dhamuuqo binafaa'isi tiibi, waxyaabaha udgoon ee barafuunka ama cadarka la yidhaaho kuwooda qiimaha badan weliba. Oo barafuunka waa la yaqaanaaoo way kala qiimo badan yihiin. Dunida waxaa looga hadhay oo loo daayay Faransiiska, waad ogtihiin xagga barafuunka samayntiisa waa lagu tixgeliyey, marka aad buu ugu tafanunay, isna uu sii kala qiimo badan yahay. Kaana Camr ibnu Jamuux wuxuu ahaa qad jaawaza kii gudbay ama tallaabay assittiina 60 min cumrihi, da'diisa 60 sano kor buu u dhaafay.
Xiina markii bada'at ay bilaabatay ashicatu aliimaani, iimaanka ilayskiisu. Ashicada waa ilayska, iimaanka iftiinka ka soo baxaya. Ashicada waa ilayska ama iftiinka, waxaa rabtaba dheh, ama kaah waa isku wada mid intaa Soomaaliga, kaaha iyo iftiinka iyo ilayska waa isku wada mid. Xiina markii bada'at ay bilaabatay ashicatu aliimaani, iimaanka iftiinkiisu, taqmuru inay buuxiso, buuxiso iska dheh. Laakiin khamriga waxaa la yidhaha waa biyo wax buuxiya, asalkooda saasu ahaa. Shay dareero ah oo biyaha oo kale ah markii weel lagu shubo uu weelkaasi daaddaato, kaasaa la yidhaha hamara, hamara almaa'a, ama biyihii yuu mukhuuriyey. Taqmuru markii ay bilowday, xiina markii bada'ad ay bilowday ashicatu aliimaani, iimaanka ilayskiisa ama iftiinkiisa, taqmuru inay maanshayso ay buuxiso buyuuta Yasriba, magaalada Yasrib guryaheedii, beytan guri ay buuxiso, fa beytan haddana guri kale ay buuxiso, ay guri guri u tallowdo, oo iimaankaasina uu ku buuxiyo calaa yadi almubashiri, diin faafiyaha kooba al awali ee koobaad, bishaareeyaha koobaad, waa ninka dadka diinta ugu bishaareeya. Mubashir iyo nadiir soo maaha, ilan bashiiran wa nadiiran. Marka bashiir waa bishaareeya uun, hase ahaatee waxa weeyaan waa siiqat almubaalaga weeye, siiqat mubaalaga weeye bashiir, laakiin siiqat ismi faacil waa mubashir oo keliyata. Nadiir marka waa mubashir iyo mundirna waa la odhan karaa soo maha. Nadiir iyo bashiir labadaba waa laba siiqatulmubaalaga, waa hab luqada carabiga loogu hadlo oo marka la raba waxaa in maaragtay si weyn loo adkeeyo kii aada u digayey ee aada u bishaaraynayey. Marka mid baa laga soo qaato oo mubashira, ka kalena wuu iskaga dhex jiraa, kii dadka diinta ugu bishaaraynayey. Diinta islaamkana waxaa horreeya in dadka loo bishaareeyo. Sideeda idilba qof haddaad rabto inaad soo islaamto, soo islaamiso, ha odhanin war waa lagu cadaabi haddaan soo islaamin, ha ka bilaabin. Waxaad u sheegaysaa hadduu islaamo wanaagga uu helayo. Insaanka waxa wanaagsan waxaa lagu soo jiidaa waxa wanaagsan uu helayo, meeshaa maxaan ka heli, maahana in lagula degdego oo laga bilaabo jaanibka cabsigelinta ma aha. Marka saasuu Bashiir u soo qaatay. Qur'aankana sida badan bashiiran wa nadiiran saasaa mar walba nabiga lagu sheegayaa, inuu marka hore yahay bashiir haddana nadiir. Kaana wuxuu ahaa Camr ibnu Aljumax qad jaawaza kii gudbay asittiina 60 min cumrihi da'diisa, xiina markii bada'ad ay bilaabatay ashicatu aliimaani, iimaanka iftiinkiisu, taqmuru inay buuxiso ama maanshayso buyuuta Yasriba, magaalada Yasrib guryaheedii, baytan aqal ay maanshayso ay buuxiso ama ay ka daadaadato, fa baytan haddana guri kale, calaa yadi almubashiri, kii bishaaraynayey ee diinta faafinayay gacantiisa uu iimaankaasi ku fido. Diin faafiyihii al awali ee koowaad ee ugu horreeyey waa magaalada Madiina, waa kuu rasuulku u soo diray sala allahu calayhi wasalam baycatu alcaqaba aluulaa markuu la galay ansaartii, kaasoo ahaa Muscab ibnu Cumayr. Fa aamana waxaa la rumeeyey calaa yadayhi, ninkaas labadiisa gacmood ama sababtiisa, awlaaduhu ubadkiisii. Calaa yadayhi labadiisa gacmood, yani gacmaha laguma soo islaamin, gacmaha maaha, yani waa isaga sababtii wey, sababtiis. Athalaasati ee saddexda ahayd, awlaaduhu halaasa, wiilashiisii saddexdaa oo kale ahaa. Dhegaysta haddaba kaa wiilashiisii: Mucawadun wa Macaadun, Mucawadun wa Mucaadun wa Khallaadun. Saddexdaa wiil waxay ahaayeen ilmo Camr ibnu Jamuux. Hooyadoodna waxaa la odhan jiray Cafraa, waad garanaysaan yaa abnaa'u Cafraa, waa nimankii dee markii aan siirada soo dhiganaynay wacdaraha dhigay dagaaladii Uxud iyo Beder iyo ee dilay ninkii Abujahl ahaa, wiilashii yaryarka ah ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu ka sheekaynayey, yidhi waxaan fiiriyey dhinaca midig, markaas wiil yaroo ay ag taagan dhinaca midigta iga jira, haddana bidixdaan fiiriyey mid yar oo kale, markaasaan ihi wallee cidlaa taagan tahay maanta, ilaa uu midba uu kol dhegta waxii saaru yidhi adeer waxaad tusaa ninkii la odhan jiray Abujahl oo maxaad ku fali, waxaa la ii sheegay inuu nabiga dhibi jiray.
Oo kadib maxaad samayn? Haddaan arko waan dili. Marka inamadaasay ahaayeen. Iyo wa tirbun, miday isku da' yihiin, tirbun lahum, mid iyaga ay isku da' yihiinoo yudcaa loogu yeedho Mucaad ibnu Jabal. Afartaasiba oo isku hal qoys ahaaba Muscab ibnu Cumayr sababtiis ayay ku soo islaameen. Wa aamanat, waxaa haddana rumaysay maca abnaa'ihi Camr ibnu Jamuux wiilashiisii, waxaa iyana iimaankii la qaatay ummuhum hooyadood Hindun oo Hindo la odhan jiray, laakiin Cafraa baa yaa loo yiqiinay. Wa huwa isaga oo Camr laa yacrifu aan ogayn min amri iimaanihim, iimaanka ay dadkaasi islaamka rumeeyeen arrintooda, shay-an uusan waxba kala soconin. Ra'at waxay aragtay Hindun, Hindo oo zawjatu Camr bni Jamuux ahayd, waxay aragtay anna Yasriba, in magaaladii Madiina, halaba calaa ahlihaa, dadkeedii uu ku adkaaday, uu ku gacan sarreeyey alislaamu, islaamkii, oo laga adkaaday shirkigii oo magaaladii Madiine oo dhani ay wada islaamtay. Waxaa kaloo aragtay wa annahu shaaniye lam yabqa inuusan ka hadhin min asaadati alashraafi, dadkii odayaasha ahaa ee madaxda lahaa ee sharafta lahaa, axadun cidina cala ashirki, gaalnimadii inayna ku hadhin iyo shirkigii, siwaa zawjiha, waxaan ninkeeda ahayn, iyo wa nafarin koox qaliilin yar oo macahu isagu la hadhay maahane, koox yaruu ku jira maahane, odayadii sharafta lahaa oo dhanina inay islaameen bay aragtay. Wa kaanat waxay ahayd Hindo tuxibbuhu, ninkeeda Camara tii jecel bay ahayd, wa tujilluhu, tii qadariso oo weynayso oo ixtiraamtana way ahayd, wa tushfiqu calayhi, waxay uga turaysay oo ay uga naxaysay min an yamuuta, inuu geeriyoodo, cala alkufri, gaalnimo inuu ku geeriyoodana way uga naxaysay, oo fa yasiira uu ku dambeeyo ila annaari, naar uu ku dambeeyo hadduu ku dhinto gaalnimo. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo mu'mina inuu la jeclaado dadka kale iimaan, inuu la jeclaado. Saasaa lagu yaqaanaa qofka mu'minka ah, khayrka aad haysato inaad la jeclaato dadka kale, dhibka aad ka cararayso oo naarta ana inaad dadka uga naxdo, oo dadka eheladaada ah haddii aad aragto iyaga oo cisyaan samaynaya oo alla caasinaya oon cibaadaysanaynin oo xumaan samaynaya oo dadka dilaya oo dadka dhacaya, haddaad aragto inaad ka naxdaa la rabaa oo aad ku dadaasho sidaad waxaa uga soo celin lahayd. Marka darsigaas Hindi ay bixinayso waa inuu qof waliba qaato oo dadka adiga qaraabadaada ee jeceshaeed ixtiraamayso, ama waalid ha ku ahaadeen, ama walad iyo ubad ha ku ahaadeen, ama walaalkaa ha ahaado, ama abtigaa ama eeddadaa ama qaraabo ama maxaanku idhaahdaa cashiiradaa iyo ehelka ama saaxiibadaa ama deriska, si kastaba qofku aad xidhiir u yeelateene, waxaa wanaagsan oo laga rabaa qofka muslimka ah inuu la jecel yahay khayrka, xumaantana la necab yahay, kuna dadaalo siduu xaqa ugu soo dabaali lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Camru huwa isaga naftiisu fi lwaqti nafsihi, isla markaa yakhshaa isna kii uga cabsada calaa abnaa'ihi, inamadiisa wuxuu uga baqayay isna an yartadduu, inay ka laabtaan can diini aabaa'ihim, aabbayaashood diintoodii iyo wa ajdaadihim, iyo awowyadood diintii ay ka ab ka ab lagu soo dhaqmi jiray inay ka laabtaan oy ridoobaan ayuu isna ka baqayey. Marka niba ninka kale ayuu cabsanay. Waxaa kaluu ka baqayeen wa an yatabicuu, inay raacaan oy dabagalaan haada daaciya, ninkan daaciyahe dadka u yeedhaya oo Muscab ibnu Cumayra inay raacaan ayuu ka baqayey, alladii Muscabkaasoo istataaca awooday fii zamanin qaliilin, waqti yar ku awooday, an yuxawila, inuu u wareejiyo kasiiran, wax badan oo min annaasi, dadkii ka mid ah, can diinihim, diintoodii inuu ka wareejiyo, diintay haysteen inuu ka wareejiyo, oo wa an yudkhilahum, inuu geliyo fii diini Muxammadin, Muxamed diintiisa oo islaamka ah inuu geliyo awooday. Marka ninkaas ayuu u arkayay inuu yahay nin khatar ahoo fasahaadinaya ummadda. Fa qaala wuxuu ku yidhi Camr lisawjatihi, xaaskiisii wuxuu ku yidhi: yaa Hindo, Hindooy, dhegayso, Ixdirii, ka ilaali, an yaltaqiya, inuu la kulmo, inay la kulmaan, awlaaduka, carruurtaada ama wiilashaadu, bi haada arajuli, ninkan kan ah inay la kulmaan ay u tagaan ka ilaaliyay u tegine. Yacni wuxuu u jeedaa Muscab ibnu Cumayr. Xataa intii ka ilaali, naraa, aan ka aragno, ra'yanaa, waxaan ka qabna, fiihi, ilaa ninkaa go'aan ka gaadhayno. Waan diraasaynaynaa bal inaan raacayno iyo inaynaan raacaynin intaan go'aan ka gaadhayno. Kuwani waa yar yaroo si sahlan baa loo duufsan karaaye, iyaguse go'aan ay waxa wanaagsan iyo waxasan ku kala gartaan ma lehe, ka celi, saasuu ku yidhi, uu ka dardaarmay. Fa qaalad, waxay tidhi: samcan, haa, wa taacatan, hawraarsan, haa oo kaa yeelay weeye, samcan wa taaca. Walaakin hase ahaatee, taa waaban kaa yeelay, hal laka, ma yeeli kartaa adigu, saa un iska dhe, hal laka, ma yeeli kartaa, an tasmaca, inaad maqasho oo dhegaysato qudhaadu, min ibnika, wiilkaaga, Mucaadin ee Mucaada, maa, bal inaad wax ka dhegaysato, waxaasoo yarwiihi, bal uu ka sheegi Mucaad, can haada arajuli, ninkan isaga ah waxyaabaha uu ka sheegayo bal ka dhegayso. Fa qaala, wuxuu idhi: wayxaki, naa hoogto, wa hal saba'a Mucaadun, Mucaad ma ka laabtay oo ma gaaloobay, can diinihi, diintiisii miyuu ka baxay, wa ana laa aclam, anigoon arrintaa ogayn? Fa ashfaqat, waxay ka baqday ama ay ka cabsatay, almar'atu, haweenaydii, alsaalixatu ee wanaagsanayd, cala ashaykhi, odagay u baqday inuu islaamka sidaa ku naco, inuu intuu islaamka sidaa ku naco uu fogaado ayay ka baqday. Marka qofka wax alla wixii islaamka ku diri kara inaad ka ilaalisa wey. Sidaasuu Ilaahay wuxuu u yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka waxaad ugu yeedhaan diinta Ilaahay si xikmad leh, wacdi wanaagsan iyo usluub wanaagsanna dadka ugu yeedha. Saasaa waxaa laga rabaa qof kasta oo dadka diinta ugu yeedhaya, ama dadku ugu yeedhaya ay dad gaala ha ahaadeen, ama dad markaa aan diinta aqoonin oo diinta la barayo, ama dad cusaabahoo diinta aan sidii la rabay ugu dhaqmaynin ha ahaadeene, marka dadka diinta loogu yeedhayo waa inaadan marna ku kicin ama aadan ugu yeedhin hab diintii ku dira dadkii, hab uu ku diraba oo aadan huruufin oo si naxariis leh aad mar walba ugu yeedho. Marka waxay uga baqday haddii ay si xun ula hadasho inuu diintiiba naco, uu sii fogaado. Waxaad ogtihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xataa xooluu siin jiray si loo islaamo, waad ogtihiin hadduu xoola hayo islaamka xooluu ku bixin jiray si loo islaamaba. Oo waxaad ogtihiin inuu maalin maalmaha ka mid ah rasuulka nin reebaadiye u yimid, reebaadiyo maaragtay abaaraysan oo xoolo doonaya. Marka wuxuu yidhi waanu soo islaamay, laakiin islaamnimadiisa saa uma xoog badnayn. Markaa wuxuu yidhi: war xoolahan aad hayso Maxamedow, maad wax iga siis, xoolahan aad hayso wax iga sii. Marka wuxuu markaa nabigu haye ayuu siiyey. Wuu weydiiye, wuxuu yidhi isagoo asxaabta la joogaan: bal ka warran xoolihii, hal axsantu, ma ku ixsaan falay? Wuxuu yidhi: laa axsanta walaa ajmalta, ixsaan iyo wanaag iyo wax alla waxay ii taray intan iyo waxay tahay midnaba ma leh. Marka wuxuu ku yidhi: ha tegin, bal socda. Uma markaa kadib atbaca, wuxuu raacsiiyey intaa qaa'ilan isagoo leh: yaa nabiy Allaahi, nebigi Ilaahayow, laysa haada, kani ma aha, bilwaqti, waktigii ma aha, alladii waktigaasoo kunta aad ahaan jirtay tajii'u fiihi mid yimaada, waktigaad iman jirtay ma aha, ee maxaa yaraha dhacay? Wuu fahmay marka in ma uusan sugin war waxna sii iyo waxsaasa in la yidhaho, wuu iska gartay. Marka dakahaasaa la rabaa iyo caqligaas. Fa qaala calayhi asalaatu wasalaam, nabigu wuxuu ihi: sadaqta, run baad sheegtay, adaa waktigan ma iman jirin. Su'aal dambeba kuma sii celcelinine. Uma intalaqa, taw buu yidhi Abu Ayuub, ilaa nakhiilihi, geed timireedkiisii, geelihiisii timireed ayuu ku cararay. Faqataca minhu, wuxuu ka soo jaray, cidqan, rucub ayuu ka soo jaray. Rucub baa la yidhaahdaa, laan ma aha. Waxa weyaan timirtu markay baxayso laanta geedka maaha, laakiin wax dhan oo ishaysto saa usoo laalaadoo timirtii ah ayuu soo gooyey, rucub dheh.
Cidqan rucub buu soo jaray, rucubtaasoo fiihi tamrun ay timir ay ku sugan tahay, timir aada u bislaatay, wa rutabun iyo timir bislaatay unoo caadi ah. Tamriga waxa weeye waa markay dhaacaanka yeelato, dhaacaan timirta hadda laynoo keeno oo kale, taasaa tamri ah. Wa rutabun mid bislaatay oo hoobaan ah, hoobaan baa la yidhaaha, midda si fiican bay u bislaatay laakiin weli ma dhaacaamin. Iyo wa busrun mid yacyacooda oo weli cayriin iyo bisayl isku jirta, yacyacood baa la yidhaha. Fa qaala wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, maa aradtu, wuu u keenay isla kolkiiba, maa aradtu ma rabin an taqtaca haada inaad kan dhan soo goysa, ani ma rabin, yaani laan dhan oo bislaan lahayd oo wixii o dhan inaad soo wada jarto. Alaa janayta lanaa, maxaad nooga soo guri weyday uun min tamrihi timirtiisa, inta timirta ee bislaatay uun maxaad nooga soo guri weyday, laanta meesha iskaga taallo oo kolba intii bislaata ha la cune. Qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allahi, rasuulki ilaahayow, axbabtu waxaan jeclaaday an ta'kula inaad cunto min tamrihi timirtiisa wa rutabihi iyo hoobaantiisa iyo wa busrihi iyo coodkaba intaba inaad dhadhamisaan rabaa buu yidhi. Intaasoo keliyata maaha, wala adbaxanna laka, waxaan idiin qalayaa on kuu qalayaa aydan haddana, waxna timir keliyata maaha, waxna waa idiin qalayaa. Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi marka, in dabaxta haddaad rabto inaad wax qasho, falaa tadbaxanna daata labanin, mid irmaan ha qalin. Marka xoolaha irmaan in la qalo inay karaaha tahay meeshaasaad ka qaadanaysaa oo fuqahada o dhan islaamka laga qaatay. Marka wankiga iyo wanka iyo orgiga iyo waxaas kuwaasaa la qali. Fa akhada Abu Ayuub, Abu Ayuub wuxuu ku soo dhegay jadyan orgi, fadabaxahu, markaasuu dhegta dhiigga u duray oo gowracay. Uma qaala liimra'atihi, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi, icjinii na cajiin samee, wakhbuzii lanaa kibis ama canjeero ama muufo waxarsidaaba, canjeero saas lama aqoonine, muufona noo dub. Icjinii cajiin samee, waa cajiin samee, waa kan gabdhaha iyo meeshan ay ka qaadaan waa taqaanine, cajiin samee wey. Wakhbuzii maaragtay muufana noo dub weeye, lanaa annaga. Wa anti adigu aclamu bilkhabari mise bilkhubzi, bilkhabzi dheh, maaragtay moofa dubidda si fiican baad u taqaanaaye wey, moofa dubidda si fiican baad u taqaanaaye, kii ugu fiicnaa dee maaragtay sharaf martidii ugu weyneyd baa inoo joogte inoo samey wey, bilkhabzi dubidda. Uma markaa kadib akhada wuxuu soo qaaday nisfa aljadi orgigii nuski, fatabakhahu markaasuu kariyey. Wa camida wuxuu aaday ilaa nisfihi thaani niskii labaad, fashawaahu markaasuu solay, midna waa la solay midna waa la kariyey. Falamaa nadija atacaamu, raashinkii markuu bislaaday oo wawudica la dhigay raashinkii bayna yaday annabiyi nabiga hortiisa iyo wa saaxibayhi iyo labadiisii saaxiib markii la dhigay, akhada isagoon afka saarin, akhada wuxuu qaaday alrasuulu rasuulku qicatan cad oo min aljadi ka mida orgigii, yani hilibkii, wa wadacahaa wuxuu ku dhex riday fii rakiifin kibistii lasoo dubay ama muufadii yuu saa u dhex geliyey. Rakiifka waxaa la yidhahda kibistan iyo canjeerada carbeedda waaweyn ee sabaayadda la yidhaahdo weeye, tan sabaayadda la yidhaha, taasuu saa u dhexgeliyey hilibkii iyo cadkii iyo yuu saa isugu dhexgeliyey. Wa qaala wuxuu yidhi yaa abaa Ayuub, Abaa Ayuubow, baadir ula orod oo ugu dhaqso biha tawla dheh bi haadihi alqicati cadkan ilaa Faatima, tii yaraydeen dhale ee Faatima haydugee. Maxaa jira? Fa innahaa iyadu lam tusib ma aynan dhadhaminin mithla haadaa kan oo kale mundu ayaamin, muddooyinkanba afka ma saarina ugee. Taana waxaad ka garanaysaa waxa loo baahan yahay oo naxariista waalidka ah. Sida qaalibka adigu taas Ilaahay baa dadka ku beerayoo cidna laguma tirtirsinayo inuu carruurtiisa maaragtay wax u geeyo. Oo dad fara badan oo odayaasha iyo markay gaajaysan yihiin, markay gaajadu jirto Haddii casimaadiya la geeyey, isagu wax ma cunee, ilmihiisu u soo qaataa, waa iska caadi taas. Falamaa akaluu, markii ay cuneen oo washabicuu ay dhargeen, qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi: khubzun hilib, khubzun ma canjeero ama hilib ama moofo, ayad waa isla mid waxaasoo dhane, wa laxmun hilib, wa tamrun timir, wa busrun yacyacood, wa rutabun hoobaan, intaa oo idil. Caduurna waa la yidhahdaa, ogaada, caduurna waa la yidhahda Soomaaliga. Wuxuu markaynan bislaanin oo bisaylku uu soo yaraha gelgelayo. Yacyacoodna waa la yidhaha, hadda wuxuu soo bislaan yacyacood ama caduur, labadaba waa la yidhaha. Markay si fiican u bislaatana waa hoobaan, waa kuwa heesaya hoobaan bislaatay ay yidhahdaan, waad garanaysaan. Wa damacat caynaahu, marka arrinta yaabka leh waatan. Wa damacat waxaa ilmaysay caynaahu, rasuulka labadiisa indhood ayay ilma ka timid. Uma qaala wuxuu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, allihii abuuray baan ku dhaartee, inna haadaa kan waxaan aada maanta daaqdeeni huwa annaciimu, waa nicmada ama barwaaqada, alladii nicmadaasoo tus'aluuna la idin weydiinayo canhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo nicmada laydin weydiinayo weeye. Ee fa idaa asabtum heshaan ood cuntaan mithla haadaa kan oo kale haddaad heshaan, oo fadarabtum biaydiikum aada gacanta ku dhigtaan, gacanta aad ku dhufataan. Marka maaha de oo cuntada gacmaha laguma dhudhufto, marka looguma talagelin asalkeedii hore daraba micnaheedu waxa oo fadarabtum biaydiikum aada gacanta gashataan ood gacanta ku dhigtaan ood wixii cuntaan fiihi isaga, faquuluu dhaha, haddii Ilaahay nicmadan oo kale idin siiya waxaad tidhahdaan bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaynaa, saas dhaha markaad bilaabaysaan. Fa idaa shabictum markaad dheragtaanna faquuluu dhaha alxamdu lilaah, ammaan iyo mahad wadata, mahad ammaan wadata, mahad ammaani ku dheehan tahay, lilaahi alla unbaa iska leh, allihii alladii allahaasoo huwa isaguba ashbacanaa na dhergiyey, wa ancama calaynaa ee naguna galladaystay ee nicmadaana siiyey, oo fa afdala naga daadaadiyey naxariistii intay nicmadiisi intay naga badatay ay naga daadaadatay, markay kaa bataan weye uu naga badbadiyey. Marka de innaga waa maalin walba wax baynu iska daaqnaa, wax xusuustana male in nicmadaa layna weydiinaya in kale iyo meel ay ka timid. Intaa waxaa ka daran, waxaa laga yaabaa qaar badanoo inaga mid ihi inayba xaaraan cunayaan oo waxay soo bililiqaysteen iyo waxaas ay cuni, nicmadii Ilaahay xaggee la geen, waxaas dembi unbaa lagu qori. Marka nicmadii xalaasha ahayd baa haddii aadan ku shukrinin yaa lagu weydiin qiyaamada. Oo waxaad ogtihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu yidhi qofka laa tazaalu qadama ibna aadam, qofka bani aadamka labadiisa lugood kama dhaqaaqaan xataa yus'ala can arbacin, soo maahay? Marka wa can maalihi, hantidiisii, min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah yaa ka mid ah qodobkaas. Hantidaadii maxaad ku bixisay, xaggeesa ka soo tabcday yaa lagu weydiin wax alla wixii hanti oo ku soo gala. Nicmada Ilaahayna waa lagu shukriyaa, lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka arrintaana waa in lagu baraarugo, waa in xalaal la cuno oo laga fiirsado waxaad cunaysa adiga iyo ubadkaaga aad ku anqarinayso. Midda kalena xalaashii aad shaqaysatay adiga oo sadaqadii iyo xuquuqdii iyo qaraabo xidhiintii wixii oo dhan ka bixinaya, haddana waa inaad Ilaahay ku shukrido. Saasaa laga qaadanaya qisadan. Uma markaa kadib nahada arasuulu, rasuulku wuu kacay salawaatu ullaahi calayhi, wa qaala wuxuu ku yidhi liabi Ayuub: i'tinaa hadan, noo kaalay berri. U fiirsada hadda, rasuulku ma ahaynuun sida hadda la bartay oo in ziyaaro la qaato uun, in wax lagu siiyo adigu aadan wax bixinin, adigu un inaad qaadato haati maahane khudba aadan aqoonin. Waxaad ogtihiin qiso waxaa jirta wadaadada lagu dacaadeeye, waxaa la yidhi mid baa ceel ku dhacay wadaadaho, markaasaa waxaa la yidhi war gacanta keen, war gacanta keen, keen baa de wuu neceb yahay weligii, may gacanta hoo dhe, gacanta hoo hoo, may keen baa la yidhi, wuu diiday. Markaasa war hoo hoo baa la yidhi, markaasuu soo fidiyey gacantii. Marka wuxun buu qaadan jiray, wax ma bixiyo, saas weeye, waxaa lagu dacaadeynaya bakaylnimo.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam si fiican baa loo sooriyeeyey oo loo maamuusay. Isagana inta abaal uu qofgashado inuu mar walba uga abaalgudo ayuu jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: itinaa hadan, noo kaalay berri. Wa kaana wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam rasuulka, naxariis iyo nabadgelya korkiisa haatee, laa yasnacu lahu, kuusan u gelin, uusan u samaynin, axadun cidi, macruufan abaal. Cidina rasuulka abaal uma geli jirin ilaa uu u galo. Axabba wuxuu jeclaa rasuulku an yujaaziyahu, abaalkiisii inuu u gudo dunida inta la joogo, calayhi abaalkaasi inuu isna iska gudo. Laakina Abaa Ayuuba, ninka Abaa Ayuub la yidhaaho, lam yasmac daalika, arrintaa ma maqlin, si fiican uma garanin. Faqaala lahu Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi ridwaanullaahi calayhi: ina annabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, ya'muruka, wuxuu ku farayaa, an ta'tiyahu gadan, berri inaad u timaaddo, yaa Abaa Ayuub. Faqaala Abaa Ayuub wuxuu yidhi: samcan, maqlay, wa taacatan, iyo yeelid wey, hawraarsan hawraarsan wey, lirasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay hawraarsan idhi weeye. Falamaa kaana algadu, markii berri ay ahaatay oo berri la gaadhay, dahaba wuu aaday Abuu Ayuub ila annabiyi, nabiga ayuu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Fa actaahu, rasuulku wuxuu siiyey Abu Ayuub waliidatan, gabadh yar buu siiyey, gabadh yar oo u adeegta oo addoonahayd ayuu siiyey. Waliidada ama gabadhaasoo kaanad ahay takhdimhu, mid u adeegta. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: istawsi bihaa khayran, gabadhan wanaag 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 kula dhaqan, yaa Abaa Ayuub. Maxaa jira? Fa innaa annagu lam nara, ma anaan arkin, minhaa xaggeeda ilaa khayran, wanaag maahane wax kale kumaanaan arkin, maadaamat cindanaa, intay annaga nala joogtay. Waa gabadh saa u wanaagsane, maxaan ku idhahdaa, adiguna wanaag kula dhaqan. Caadda wuu soo laabtay Abu Ayuub ilaa beytihi, gurigiisii buu ku soo laabtay, wa macahu alwaliida, gabadhii yarayd isagoo ay la socoto. Falamaa markii ra'athaa, gabadhii yarayd ay aragtay, Ummu Ayuub, Ummu Ayuub oo xaaskiisii markay aragtay, qaalad waxay tidhi: liman haadihi, tan yaa iska leh, yaa Abaa Ayuuba, Abaa Ayuubow, tan yaa iska leh? Qaala wuxuu yidhi: lanaa, innagaa iska leh. Manaxanaa, waxaana siiyey, iyaaha iyada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa ina siiyey. Fa qaalad waxay tidhi: acdim bihi min maanixin, mid wax siiya ku weynaa rasuulka Ilaahay, mid wax siiya ku weynaa. Wa akrim bihaa, iyaduna ku weynaa, min minxatin, wax la isa siiyo, iyaduna wax la isa siiyo ku weynaa, rasuulkana mid wax bixiyo oo wax siiya ku weynaa. Fa qaala wuxuu yidhi: waqad awsaanaa, laakiin rasuulku wuxuu inoo soo dardaarmay, bihaa iyada khayran, wanaag, inaan wanaag kula dhaqanno ayuu noo soo dardaarmay. Dood bay markiiba halkii ka bilaabeen. Fa qaalad waxay tidhi marka: wa kayfa nasnacu biha, oo maxaan ku samaynaynaa gabadhii, maxaan samaynaa? Kayfa, sidee baan, nasnacu bihaa, iyada ku samaynaa, xataa nunafida, si aan u fulino oon u meel marino, wasiyata rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dardaarankiisa sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidu, anigu ma helayo buu yidhi, haddaan si kasta u raadiyo, liwasiyati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dardaarankii uu ka soo dardaarmay, bihaa iyadii khayran, wanaag uu ka soo dardaarmay, wax aan ku samayno ma garanayo, min an actiqahaa, inaan xorayno maahane, inaan xorayno haddee oo keliya unbaa wanaag u dhigmo uu jira maaragtay dardaarankii rasuulka. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ajidu, ma garanayo buu yidhi, oo ma helayo, liwasiyati rasuulillaahi, wasiyada dardaarankii rasuulka Ilaahay, bihaa khayran, iyada wanaagga uu kala soo dardaarmay, ama bihaa iyadii khayran, wax uga khayr badan, min an actiqahaa, inaan xoreeyo, wax uga khayr badan ma garanayo. Fa qaalad waxay tidhi: hudiita ila asawaabi, alleelehe Ilaahay wuxuu ku waafajiyey sidii toosnayd, ha iga xoraynina gabadhan baan u baahanaya, wax maynan odhan. Fa anta adigu, waxay tidhi, Muwafaqun, mid mar walba xaqa la waafajiya baa tahay. Uma actaqaha, markaasuu xoreeyey. Haadihi tantadu marka bacdu suwari xayaati Abi Ayuub, Abi Ayuub noloshiisa qaybo ka mida wey. Abu Ayuubki Alansaari fii silmihi, markii nabadda ay jirtay, waqti nabadeedka. Falow utiixa, haddii fursad laguu siiyo, laka adiga, an taqifa, inaad dul joogsato, calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisa maaragtay muuqaallo ka mida, noloshiisa barhkeed sawirro ka mid ah, fii xarbihi, dagaalkiisa, la ra'ayta cajaban, waxaad arki lahayd wax lala yaabo. Macnihii qisooyinka hore oo dhani waxay ku saabsanaayeen qayb ka mida taariikhdiisa waktiga nabadda. Marka haddaad arki lahayd qayb ka mid ah taariikh nololeedkiisa oo ku saabsan marka dagaaladu jiraan, wax lala yaabaad arki lahayd wey. Falow utiixa laka, hadday suurtagal kuu noqon lahayd wey, utiixa laka, haddii adiga laguu suurto gelin lahaa, an taqifa, inaad isdul taagto, calaa bacdi suwari xayaatihi, noloshiisa sawiradeeda qaybo ka mid ah, noloshaasoo fii xarbihi, marka uu dagaalka ku jira ama waktiga colaadda, la ra'ayta cajaban, waxaad arki lahayd yaab, yaab markaasaad arki lahayd. Faqad caasha, wuxuu noolaa Abu Ayuub radia allahu tacaala canhu, tuula xayaatihi, noloshiisa oo dhanba, khaaziyan, isaga oo duulimaadun buu ku jiray noloshiisa oo idil. Maalintii jihaad la farad yeelay ilaa maalintuu geeriyooday jihaad ayuunbuu ku jiray weligiiba. Xataa qiila, ilaa laga yidhaahdo, innahu isagu lam yatakhallaf, kama hadhin, can ghaswatin, duulimaadoo ghazaaha almuslimuuna, muslimiintu ay duuleen, mundu cahdi alrasuuli, laga soo bilaabo waqtigii nabiga, ilaa zamani Mucaawiya, ilaa laga soo gaadho waqtigii Mucaawiye oo isagu dhiman doono, ilaa idaa kaana, inuu yahay maahane, munshagilan, mid ku jeeda, canhaa, middan la duulay, biukhraa, mid kale, mid kale uun inuu kaga sii jeedo maahane, uu dagaal kale ku jira maahane, oo laba dagaal la sameeyey maahane, weligii dagaal kama hadhin, dagaal la qaaday uu ku jiray uun. Laakiin haddii dhowr dagaal la qaado, dee midun buu ku jiri karaayo, dee waa hal qof oo keliyeed. Marka sidaa daraaddeed weligii dagaalun buu ku jiray, dagaalkii gaalada lagula dagaalamayey ee diinta islaamka lagu fidinayey ee kelimada Ilaahay sare loogu qaaday. Innahu isagu lam yatakhallaf, kama gadaal marin oo kama hadhin, can ghaswatin, duulimaad oo ghazaaha almuslimuuna, muslimiintu ay duuleen, mundu cahdi arasuuli, laga bilaabo waqtigii nabiga, ilaa zamani Mucaawiya, Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan xilligiisii uu markuu ahaa amiiru lmu'miniin, ilaa idaa kaana, inuu ahaa maahane, munshagilan, mid ku shuqloon oo ku jeeda dee canhaa, middaan iyada ah wuxuu kaga shuqloon yahay, biukhraa, mid kale, dagaal kale inuu ku jira maahane. Wa kaanad waxay ahayd aakhiru ghazawaatihi, duulimaadyadiisa kuwii ugu dambeeyey waxay ahayd xiina markii jahaza, uu diyaariyey Mucaawiya, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu diyaariyey jeyshan, ciidan, ciidankaasoo biqiyaadati ibnihi, wiilkiisa uu hogaaminayo Yaziid ahaa, lifatxi alqustantiiniya, magaalada Qustantiiniye la yidhaaho si loo soo qabto oo loo soo furto. Qustantiiniya waa magaalada Istanbul la yidhaahdo, Constantinopoli baa la odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub aana daaka, markaa iyada ah, shaykhan, oday buu ahaa, odaygaasoo taacinan fi sinni, aad da'da u galay, yani aada u gaboobay, kaasoo yaxbuu u gurguuranaya naxwa 80, xagga 80-ka u gurguuranayo, dhowr iyo 70, 76, 78, meelahaas, min cumrihi, da'diis. Falam yamnachu, uma diidin, daalika, da'daasi, min an yandawi, inuu ku biiro, taxta liwaa'i Yaziid, Yaziid calankiisa dadkii ku sugnaa ee dagaalamayay inuu ku biiro, kama arrintaasi umaynan diidin.
Wa an yamkhura, inuu jeexo, cubaaba albaxri, badda hirarkeeda, haaziyan, isaga oo duulaya, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa. Oo markii inta la hormaray la bilaabay in doomo la adeegsado weeye, doomo oo lagu duulo, oo ciidamadii ugu horreeyey buu ku jiray. Laakinahu hase ahaatee lam yamdi, ma tegin ama ma gudbin, hayru qaliilin, wax yar waxaan ahayn wey, wax yar waxaan ahayn, calaa munaasalati alcaduwi, cadowga la dagaalankiisa, xataa marida, ilaa uu ka jirrado. Wuu jiraday isagoo dagaalkii socdo ayuu bukooday, waa cudurkii u dhintay. Laakinahu hase ahaatee lam yamdi, ma gudbin, hayru qaliilin, wax yar waxaan ahayn, yani dagaalkii in yar buu socday weeye, si adag baa loo rakibay oo carabi sara. Lam yamdi, ma gudbin, hayru qaliilin, wax yar waxaan ahayn, calaa munaasalati alcaduwi, cadowga la dagaalankiisa, xataa marida Abu Ayuub, ilaa uu Abu Ayuub ka bukoodo ama ka jirado, maradan, xanuun, xanuunkaasoo aqcadahu, ka fadhiisiiyey, can muwaasalati alqitaali, dagaalka inuu sii wado. Fa jaa'a, waxaa u yimid Yaziid, Yaziid baa yimid, liyacuudahu, si u soo booqdo. Wa sa'alahu, waanu weydiiye oo wuxuu yidhi: alaka, ma leedahay, min xaajatin, waxaadna weydiisanayso oo baahi ah, yaa Abaa Ayuub? Fa qaala, wuxuu yidhi: iqra' cannii, iga gaadhsii, assalaama, salaan iga gaadhsii, calaa junuudi almuslimiina, ciidamada muslimiinta uun salaan iga gaadhsii. Wa qul lahum, ku dheh, yuusiikum, wuxuu idiin dardaarmayaa Abu Ayuub, an tuuqiluu, inaad gudaha u gashaan, fii ardi alcaduwi, cadowga dhulka uu haysto inaad gudaha u gashaan, ilaa abcadi gaayatin, yoolka aad gaadhi kartaan ka ugu shisheeya, in alle meeshaad gaadhi kartaan meesha ugu shisheeya inaad gudaha u gashaan. Kow, taasi waa mid. Wa an taxmiluuhu, inaad iqaadaan, macakum, anigana inaad iqaadaan. Waxyaaluhu ka dardaarmay hadda wuxuu isku daray, wuxuu isku khalday iltifaat iyo markii horena wuxuu ahaa isagaa hadlayey. Wa an taxmiluuhu, inaad qaadaan, yani taxmiluunii bay ahayd, inaad iqaadaan, inaad qaadaan isaga Abu Ayuub, macakum. Wa an tadfinuuhu, inaad ku duugtaan, taxta aqdaamikum, lugihiinna hoostooda, cinda aswaari alqustantiiniya, magaalada Qustantiiniya la yidhaahdo dayrkeeda hoostiisa halka halaygu asu yidhi. Walafada, wuxuu tufay, anfaasahu daahira, neefihiisii daahirka ahaa ayuu tufay. Yacni uu dhintay weeye, qofku markuu dhimanayo isaga neeftii ugu dambaysay markay ka baxaysay. Istajaaba Allahu, istajaaba, waxay yeeleen, jundu lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodu, liragbati saaxibi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkii nabiga wuxuu rabay rabitaankiisii ayay yeeloonay fuliyeen. Wa karuu, waxay ku qaadqaadeen ay ku rogaal celiyeen, calaa jundi alcaduwi, ciidankii cadowga, alkarata, ku rogaal celin, bacda alkarati, ku rogaal celin kale kadib, xataa balaguu, ilaa ay ka gaadhaan, aswaara alqustantiiniya, magaalada la yidhaha Qustantiiniya dayrkeedii ilaa ay ka gaadhaan,